Lacagtiina wuuna siinayaa weliba day 3 bilyan buuna siinayaa, 3 bilyan buuna siinaya oo lacag dekada Berbera laga soo qaaday buu Dani u keenaya. Run baan idiin sheegaya, oo xildhibaanuu noo keenaya, oo xildhibaanadii nin dhan baa wada ololeynaya, oo reer reer baa u ololeynaysaan. Inaad yar marka meeshaan Subeer awalkii ka dilan jiray ma joogo.
Waa wax sax oo jira.
Waa sax, waa sax, kuwiina.
Maxaa aniga wasiir baan kaa qara? Aniga fiiri wasiirka amniga.
Warkaas waraa ka
Waa sax walaal, haa, wax jiruu ka hadlaya, wax jira kuwiinay, wax jiruuna ku ka hadlaya.
Inaad yar muud gal, inaad yar muud gal.
Garaynaya weliba inuu
Inaad yar muud gal. Fiiri day, inaad yar day, inaad yar day, inaad yar day. Inaad yarday, annagu qolal ma tagnaa. Inaad yarday, qolal Soomaaliya ma uga hadalnaa? Qolal Soomaaliya ma uga hadalnaa? Hal nin oo noo yimaado oo Isaaqa ma jiro. Goortaan Soomaaliya ka hadlino waa wan noo yimaado ma jiro. Isagiina Soomaaliya la soo falgalay. Waa inaan runta isu sheegnaa waxaa qaladood ka dhacay ninkaan. Inaad isimka Boqor Buurmadow intuu noo yimaaday wuxuu yidhi waa idin dhisaynaa. Awalkii horena Xasan annagaa doornay, oo caalamkii wuxuu ku dhiiqaynayaa Somaliland. Fiiri, Somaliland buu caalamku dhiiqaynaya, wuxuu ugu sheekanaya dadka in maamul goboleed uu yahay buu caalamkii ka dhaadhacsiinaya. Marka inaad waxa weeye ninkani andani buu dhisaya, run ama been u qaato, dirna xildhibaanadoodii waa uu keenaya. Hadhowdiina wuxuu waa siyaasad, way isbedeli kartaa.
Anaa Isaaq la heshii karaa.
Haddii aan daraysano heshiisyadii dhan waa ka baxayna aan la galnay.
Kuwiina si aniga walaalo.
Ha.
Waa maasanta kugu laabanaysa wax badan.
Ha, Haddii aanu marka day, haddii aanu hankeennii weyno oo annagu wixii aanu gaarnay aan weyno, inaad arday, haddii aanu weyno wixii aanu gaarnay, ii dhegayso, haddii aanu inaad yar dhegayso, inaad yar dhegayso, annagu majeerteen baanu nahay, anytime baa isbedeli karnaa.
Waa run.
Inaad yar dhegayso, anytime. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay ninka maxaabiistiisiida.
Kuwiina inankaasi wuxuu ka hadlay waa wada sax, wax khaladi kuma jiraan. Sidaas sheegtay weeyaan arrintu walaalo, ana ii yara dhiib.
Haye, kuwa ma hadli karaa?
Maalin sida u kaadi dee gabadha.
Haye, haye, haye.
Haye, siidaa, siidaa, siidaa walaashay, haye.
Haye, ma hadlaa imika?
Khadija, qaado adiga.
Aniga miya?
Ha.
Okay walaalo, kuwiina waan ku salaamay marka hore, aad baan kugu salaamay adiga iyo inta dhegeystayaasha inta ku jirta. Walaal macaan, inaan kaama jeerteen wuxuu ka hadlay waa dhab. Ciro waa la ogaa, lacagtana Xamar baa laga soo siiyey, lacagii lasoo ururiyey milyanada milyanada ahaaba ayuu maxaa dhahay waxaan oo dhan ku samaynayaa. Been ma sheegi karo, ninkan waa in laynaga qabto. Reer Sheekh Isaxaaq iyo maxaa dhahay beelaha la dego dhamina kuma raacsana. Waxaan waa tuuganimo uu samaynayo. Boqorkay noqotay, boqorku lacagtiisu qaadanaya, Sacuudigu degaya, shaqo kuma le Soomaaliya, Somaliland wuu ka faa'iidaysanayaa. Waxaan kuu sheegaya waxaan oo dhami inay dhab tahay. Maanta maxaa dhahay sheekada aad ka dhawaajisay waa run, dad badina kuma baraarugsana, laakiin waxaan oo dhan dadka caqliga leh iyo inta maxaa dhahdaye.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, jaamacadaheena iyo teknolojiyadeena iyo dugsi sareba Soomaaliya la geeyey. Haddayna Soomaaliya u socon, waay Soomaaliya loo geeyey?
De waa tuuganimo walaal. Imika wadanku weli si fiican umay wada fahmin waxaan, laakiin dad badan baa fahmay.
Ma fahansana, laakiin ardayda way fahansan tahay, ardayda way fahansan tahay.
Ha, imika in yar baa fahamtay.
Wax ka hadlay la'yihiin, shacabka cay la'yihiin.
Maya, imika qofkii ka hadlana waa la xirayaa, dadkii ka hadli lahaana waa la wada dhaadhiciyey, dad buu samaystay. Hargeysa bartaa waxaa ka taagan wax allo wixii maxaa dhahay basaasiinta ahaa, wax allo wixii sirdoonka ahaa, wax allo wixii oo dhan baa jooga.
Asaasiin oo dhan lagu soo daayey.
Laakiin walaalo, waxaan kuu sheegayaa sidaa walaalo macaanay, ha u rajo dhigin, u malayn maayo inay dadku wada ogsiyiin marka lagu Ha rajo dhigin walaalo macaan, weli waa maxaa dhahay wadankeena waa 35 sano.
Anigu waa rajo dhigay, anigu waa rajo dhigay. Shacabkiyaaba hadlayne inaadan siyaasiyiinta hadli maayaan, shacabka hadli maayaan.
Way hadli
Ilaahay baan kugu dhaarshay maxaabiista uu maxaabiisteena ku bedeshay
Hadli maayaan.
Maanta Maanta rag badan baa maanta lahaa hala rido, hala rido, oo ma waxaana dee ciro quri walaa wadanka u talimaysa.
Kaafiyo.
Inantii horeba tidhi wadanku mustambeed buu leeyahay, madax buu leeyahay, waxaasoo beela baa degan. Qof shaqsi hadduu dee meel socday in yaroo tuugo lacag qaatay, Ciro wuxuunbu iska dee doonaya lacagtu qaatay inuu dadka tuso un inuu yidhaahdo anigu diyaar baan ahay, wixii tuugay soo gal. Waxana waa tuuganimo, dad kale umuu sheegin inaad maqasho mooye. Intaana waxaa la leeyahay Ciro intaad istaagto waxaad jecesha dadka u sheega. Xamar waa la arkaa inaad geysay Xamar oo gubanaysa, dee dabka kula dhici mayno.
Khaafiyoy, inaad maxaabiista bal isku bedeshay ka hor.
Oo Ilaahay
Ilaahay baa kugu dhaarshay, Khaafiyoy.
Meel fiican Ilaahay ka laakiin waxaan kuu sheegayaa
Maxaabiista isku bedeshay ka hor, wax isku qalmaa.
In yar walaalaysi, inan kaama jeerteen wuxuu ka hadlaya waa dhab, waxaad ka hadlaysaana waa dhab. Dadkeena waxaad moodaa inay wada maqan yihiin, waxay siinayaan jaanis 4 bilood buu ku dhameeyey, waxaan horaanay u diyaarsanaayeen walaalo.
U diyaarsanaynaa.
Taas waa dhab walaal macaan, waan idin wada salaam oo idinka dega oo idin dhegeysanaya.
Hadlo marka, iidaa, iidaa, iidaa aan hadle.
Waad mahadsantihiin, haye ka baxay.
Ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, ku soco, gabadhaasaa kugu
Horta kulligiin inta hoos joogtay, inta kor joogtaba waa salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Micnaha Ninkan oo Sayid la yidhaahdo, horta micnaha sideedaba horta daba aanan lahayn laguma xaaro. Adiga heshiiska uu la geliyey ninkan wax horta ka jira ma jiraan, waa been, waa faalso. Wax Ilaahay abuurto oo kala dhexeeya ma jira. Isku degaan maaha, isuma dhowa, shaqa kuma laha. Waa ninkii shalay u dagaalamayey inuu Qaatumo ou taageero oo uu Somaliland uu ku baabi'iyo. Soomaad fahmin? Micnaha baarjilaaca horta iska dhaaf adiga.
Maxaabiista muxuu noogu bedelay marka? Saraakiisha muxuu noogu bedelay haddaan xiriir naga dhaxayn? Su-aasha iga jawaab. Ilow aar sida Cali Duldul buu la bedelay.
Aan runta Taabano, anaa anigaa kula hadlaaya. Adiga aan runta taabano, adiga dhaaf gabdhahan iyo beenta iyo juqjuqda dhaaf, walaalle dhaaf, anaa kula hadlaaya. Shalay ninkii waxaa tahay inta soo fadhiista barxadda yidhi Somaliland haddaysan Qaatuma inta ay degan tahay oo ay leedahay ayna ka bixin, ninka u dagaalamaa aniga waayo. Waa adiga yidhi. Shalayna waa tii maxaabiista inta lagaa qabsada hadda laguu sii daayey. Horta kartidaasay leeyihiin iyagu. Kow, Somaliland xabad ha isku xogxogin horta adiga. Kow, mideeda kale, adiga dowladda aniga ayaa lacagay qaadataa, aniga kula hadlaha lacagay qaadataa. Adiga dowladdaadoo dhanba waxay ku dhisan tahay aniga afkayga. Somalilandna waa dowlad, dowladnimadeeda ayadoo hadday ka baxaysaa ayaday qusaysaa, hadday ku jiraysana ayaday qusaysaa. Nin micnaha deriskiisa u tegay waxba ma ka bedeli kariyo, waxna uma samayn kariyo. Horta intaasaan isku fahanno, waad fahantaan u malaynaa. Mideeda kale, adiga Somaliland waa Somaliland, mar walbaba Somaliland waa jirtaa, mar walbaba waa jiraysaa. Somaliland waa jiraysaa, qof bedeli kartaahu ma jirto. Waa niman irir Soomaaliya, waa niman walaalaheeya. Meeshay ayagu hadday rabaan hees dilaano, ayagu ha heshiiyaano, ayagu shaqa iyagaa iskule, wax kaa gala ma jiraan. Horta ha ku rafanin, Qaatumaa kula dhalatay, aad la sheekayso, beentaasna suuqa ha soo gelinin. Waana ku salaamayaa, salaamu calaykum.
Haye, Siciida u jawaab, Sayidow.
Kuwiinay anaa u jawaabaya.
Dhagaysta, anaa la hadlaya.
Ninka anaa la hadlaya, mudii gala.
Inaad ninkaasana jawaabaya mudgal, inaad ninkaasana jawaabaya mudgal.
War ha bururaano.
Inaad ninkaasana jawaabaya mudgal, inaad sug.
Haye, haye, go ahead, go ahead, go ahead.
Inaad mudgal, mudgal waa lagu jawaabaya. Haye, horta in adeerow hal mid baa jirta. Horta anuu Somaliland qaran baan ka aaminsanahay, laakiin qarankii waa aragtay isagoo gagabsan buu aniga isoo galay, oo dhinacna Khaatuma ka soo cersatay, dhinacna Xamar ka soo cersatay, waa anigii isoo galay. Aniguna maxaabiisteedii baan ka qaatay. Yaa qaranka khiyaamay? Waxaa khiyaamay ninka, waxaa khiyaamay la leeyahay Ciro waa khiyaamay. Waayo annaga hadda muxuu noo keenay? Wuxuu noo keenay maxaabiistii Aarsida iyo Cali Duldul iyo rag kale, waa saraakiil, ilaa lix saraakiiluu noo keenay. Wax maanta aniga Somaliland igaga maqan ma jiro. Anigu haddaba day Puntland waa danaysato, wayna khiyaamaysaa, waana arki doontaa haddii madaxweynaha uuna dhisi waayo. Kuwiina gabar reer Somaliland baa tahay, hadalkaa iga qor. Haddii aan kusoo guuldaraysano Soomaaliya oo uuna dhisi waayo, si toosaan isu gelaynaa. Warsangeligana waa ku fasaxaynaa, Dhulbahantaana waa ku fasaxaynaa.
Waxaas maxaa Kurtida beenta dhaaf.
Laakiin haddii uuna dhiso, wada hadal iyo arrimaha noo socda. Ninkanina Soomaaliyu dadkii kusoo daray, fakar Soomaaliya la yidhaahdo buuna aaminsan yahay. Inaad yar muud gal, inaad yar muud gal. Isagoo Xamar u jawaabaya weligaa ma aragta? Car ii sheeg, Ciro Xamar u jawaabaya? Uma jawaabo. Dekada Soomaaliya fiiri, dekada maalintii la kala saxiixday, maalintii dekada la kala saxiixday hal maalin kama uusan hadlin. Ciro wuxuu marinayay in Abiy Axmed uu Hargeysa yimaado, weli ma uusan imaan. Eeg in adeer, ninkan waxa weeye, haddaa adigu qarankaaga aad difaacanaysid, anuu Somaliland qaran baan u aqaanaa, laakiin wuu idin khiyaamay ninkan. In adeer, wallaahi wuu idin khiyaamay, wallaahi. Waayo day aarsida maanta waxa fiiri, day uma uusan naxariisan dadkii. Day Faysal Cabdi Bootaan, dadkii uu soo qabtay baa maanta jeelashii ku booqanaya. Calool xanuun ka weyn baa jira. Faysal Cali Bootaan dadkii uu soo qabtay baa maanta saraakiisha tani beri laascaanaysa xabsigii bay ku booqanaysaa. Waa dadkii uu soo qabtay maalinkii, isagiina waa xidhan yahay. Eeg inaadeer, haddaba ninkan u taliya oo u sheega oo u bahalkeeya, Soomaaliyana si toos idinku soo daraya. Weliba hadda indirect weeye, laakiin waa la arki doonaa. Ninkan Xamar buu la shaqaysanaya. Ceebuuna tolkan baa ku kala dhimanay, waa aragtaan maalin kasta.
Wuxuu leeyahay nabad nabad.
Been uu sheegayaa.
Ciro inaad Soomaaligu dadkii wadaa inaad ha Ciro inaad Soomaaligu idin wadaa. Marka inaad yaro annagan inaad yaro annagana hana aflagaadeynina. Ha, annagu tiim Deni baanu nahay, annagu tiim Deni baanu nahay.
Hadalkeedii waan xiray, inaad dhegeyso, waan wada xiray Soomaaliya, hadalkeedii waan xiray uu yidhi.
Waana
Haddana Puntland uu heshiis la galoyaa. Puntland miyayna Soomaaliya ka tirsanayn? Ayadu ma gobol meel u taagana mise waa dal meel u taagan? Maaha, Soomaaliya hoos tagtaa.
Okay, muba Khaatuma heshiis la galo intuu anaga nala galo, anagu maxaabiis ba ma haysana. Muba Khaatumada la galo, muxuu dadka beenta ugu sheegaya haddana oo saraakiisha soo sideysa?
Qaatumo inuu Qaatumo Oo maxaabiista ka soo daayo oo ayaga dhiil la galo, uu yidhaahdo bartayda idiin soo dhaafi maayo, dagaal idinku qaadi maayo, businesska inoo fura, dhibaatada ha la iska daayo, dilka ha la iska daayo, dalka waa dalkiinii, haddaad wax dhisanaysiin idiima diidani, halkaas jooga, meeshiina iga jooga, inuu dhahaa la rabaa mogta.
Hadduu nin raga yahay.
Fiiri, adeerkay hadda ka hor waxaa la weydiiyey, Cigaal baa la weydiiyey oo la yidhi "Awood waa leedahay, maxaad Laascaanood u tegi weyse u qabso weyse?" Wuxuu yidhi dadaan ku rabin lama qasbi karo, anugu og baan joogayaa intay ayagu ka garanayaan inay yimaadaan oo ay dalkooda wax la qabsadaan, anuu halkaasaan ka joogaya, wax dhibaataan iguma hayso og inaan fadhiyo. Fiiri, siyaasaddu marba meel.
Wuxuu dhahay, ma wuxuu dhahay ilaa ay ka ogaanayaan inay Somaliland iyagu yihiin, waxba u geysan maayo.
Somaliland anugu wuxuu geysan maayo yidhi. Waxa weeyaan haddeertaan ay taagan tahay meeshii ayay taagan tahay meeshuu sheegayay. Wuxuu kaluu yidhi Somaliland waxaad arki doontiin dhulkeeda dhisatay oo dabaqyadeeda taagatay oo waxaan ku leeyahay laamiyadu isqabsadeen oo ubax meel laga
Idinka maxaaba idinka kuwiinay maxaaba idinku salliday dadkan wada qobadahan wada baahan? Intiina yar baa xiran lahaydeen, dadkiina welfare baaba u qori lahaydeenba.
Dee inaadeer horta
Maxaa dadkan ummadahan kale iyo hadda ani hadda waxaan taaganahay
Shacabkaygii inaan baraarujiyaan. Adeer, meeshan waxaa ka soo oo dalkan waxa ilaaliyay waa Habarawal. Haddaad gacanta ku haysiine, Soomaaliya hana hoosgeynina, Soomaaliya hana hoosgeynina. Haddaad gacanta ku haysiin Garxajisow, waxaad 30-ka sano hubkiisii haysta, asagoo waxaa ku leeyahay maaliyaddii haysta, asagoo.
Ha.
In adeer, salaamu calaykum.
Waa iga waano, waa iga waano.
In adeer.